15 ciqaab oo la marin jiray dadkii hore. Ka soo qaad inaad nooshahay qarniyadii hore, uuna kaa dhacay qalad aan habboonayn. Ciqaabtaadu waxay noqon lahayd mid ka xun geeridaada. Qaladku wuxuu noqon karaa inaad qof disho, ama wuxuu noqon karaa in boqorku uusan ka helin qaabkaaga. Taariikhdii hore, dilku ma ahayn ciqaabta ugu xun ee qofka la mariyo, waxaana jiray habab ka xun dhimashada oo lagu ciqaabo dadka. Ku soo dhowow Go'aanso Channel, taabo subscribe, sidoo kale muuqaalka like saar si aan u gaarno saaxiibo badan. Mahadsanid. Ciqaabta koowaad, maqaarsiib. Aan u noqonno waqti ka fog xilligii dowladda Ashuuriyiinta ee ka dhisnay dalka Ciraaq inta u dhaxaysa labada webi ee Dijla iyo Furaad, 850 sano ka hor dhalashada Nebi Ciise. Dhulkaas waxaa xukumi jiray nin boqor ah oo lagu yaqaano naxariis darrada uu kula dhaqmo maxaabiistiisa iyo dadka ka soo horjeeda xukunkiisa. Waxaana jiray hal xukun oo cabsida ugu xun ku hayay bulshada uu xukumo. Waxa uuna lahaa mindi af badan oo loogu talagalay in si tartiiba haragga looga siibo qofka oo nool. Dhibaatada ciqaabtani waxay ahayd in qofku uusan dhaqso u dhiman, uuna la noolaado xanuun aan loo adkaysan karin. Askar xirfad u leh ayaa haragga oo isku yaala ka goyn jiray dhibanaha si loogu soo bandhigo fagaarayaasha, loona tuso ciqaabta la marsiin doono cid walba oo ku fikirta inay ka hor timaado boqorka. Marka laga yimaado xanuunka xaddaafka ah, dhibanuhu waxa uu la kulmi jiray dhiigbax, caabuq iyo dhaxan, ugu dambaynna sababi jiray inuu silic iyo saxariir ku maro dhimashada. Aan u gudubno ciqaabta labaad, sanduuqa. Maqaarsiibku maalmo kooban ayuu nafta ku dhaafin jiray qofka la marsiiyey ciqaabta, balse waxaa jiray habab suurtagelinaya in dhibanuhu uu noolaado muddo dheer, uuna maro dhibaato aan la qiyaasi karin. Ciqaabtan oo aan ugu magacdarnay sanduuqa waxay soo shaac baxday markii askari lagu magacaabo Mithridates uu dilay walaalkiis oo boqor ahaa. Dhibanaha waxaa lagu ridayaa sanduuq jidhkiisa leeg, laakiin madaxa, gacmaha iyo lugaha ayaa bannaanka loo deynayaa. Intaas kadibna waxa uu bilaabmanaya silicii nolosha. Ugu horrayn, malab iyo caano fara badan ayaa la cabsiinayaa dhibanaha, waxaana loo marinayaa xubnihiisa bannaanka yaalla. Kadibna waxaa la dhigayaa qorraxda. Kulaylka cadceedda ka sokow, cayayaanka oo dhan ayaa isugu imaanaya si ay u cunaan macmacaanka jidhkiisa marsan. Cuncunka iyo xijiinta waxaa kaga daran cayayaanka qaarkood oo qaniinyo ku bilaabaya jidhkiisa, halka kuwo kale oo uu dirxigu ka mid yahay ay gudaha u gelayaan jidhkiisa, iyaga oo quudanaya hilibkiisa iyo dhiicaankiisa. Dhibanahana waqti dheer ayay ku qaadanaysaa inuu dhinto, wuxuuna marayaa xanuun iyo dhibaato aan la soo koobi karin. Ciqaabtani waxay ka jirtay boqortooyadii Beershiya oo looga talin jiray Eeraan. Cabsideedu kuma koobnayn dadkii xilligaas noolaa ee taariikhyahanada iyo qof kasta oo wax ka qoray waxa uu tilmaamay in ciqaabtani ay aad u dhib badan tahay. Ciqaabta saddexaad, Bawina Kuule. Boqortooyada Roomaanku waxay lahayd dastuur qoran oo si weyn uga horumarsan kuwii la waqtiga ahaa. Garsoorayaashuna waxay lahaayeen awood ay ku ikhtiraacaan xukunno aan sharciga ku qornayn. Tusaale ahaan, marka la keeno maxkamadda shakhsi dilay aabihiis, garsooruhu waxa uu odhan karaa qofkan waxa uu mudan yahay in la mariyo ciqaab ka xun dilka, waana ciqaabta lagu magacaabo Bawina Kuule oo ka dhigan in qofka madaxa loo geliyo jawaan lana geeyo tiirka, halkaas oo si weyn loogu garaaco ilaa lafaha laga jajabiyo. Intaas kadibna qofka waxaa lagu dhex ridayaa jawaan ay kula jiraan xayawaano kala duwan. Ugu dambayn, badweynta ayaa lagu tuurayaa jawaanka. Markaas ayay xayawaanadu bilaabayaan inay weerar ku qaadaan qofka kula jira jawaanka. Xayawaanada waxaa ka mid ah diiq dilaa ah oo cidiyaha iyo afka ku weerara dhibanaha, ey raabiya qaba oo dadka aan la tusi karin, abeeso sun badan iyo daanyeer la soo cariyey. Inkasta oo ciqaabtan ay taariikh hore hindiseen boqortooyada Rooma, laakiin waqtiyo dhexe waxaa isticmaali jiray boqortooyada Jarmalka. Ujeedka ciqaabtani ma aha in la dheereeyo wakhtiga uu ku dhiman karo dhibanuhu, ee waxa uu ahaa in saacadda ugu dambaysa noloshiisa laga dhiga ta ugu xun ee suurtagalka ah. Ciqaabta afaraad, crucifixion, waa habka ugu caansan hababka ay boqortooyada Roomaanku ku ciqaabi jireen dadka kasoo horjeesta xukunka boqortooyada. Waa qaabka ay rabeen inay u dilaan Nebi Ciise, oo sida aynu wada ognahay Allah uu ka badbaadiyey kuwii shirqoolay. Caqli xumada ugu weyn ee jirta ayaa ah in Kiristaanku ay astaan ka dhigteen calaamad ay aaminsan yihiin in lagu dilay qof ay u maleeyeen Nebi Ciise, balse aan ahayn. Crucifixionku waxa uu ahaa ciqaab ka xun dilka caadiga ah. Waxa uu ahaa dhimasho qaadanaysa waqti dheer maadaama lagu fulin jiray fagaarayaasha. Waxa uuna ahaa digniin ama cabsigelin ku socotay bulshada inteeda kale. Inkasta oo ciqaabtan ay bilaamatay boqolaal sano ka hor, haddana waxay soo gaadhay qarnigii 19aad, waxaana fulin jiray dowlado ay ka mid yihiin Jabaan iyo Burma. Waxaa jira warbixinno tilmaamaya in loo adeegsaday qaar ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii labaad ee adduunka. Aanu gudubna ciqaabta shanaad, caburin.
Hababka ugu qadiimsan ee aadanuhu isku ciqaabo waxaa ka mid ah in qofka lagu xiro meel cidla ah, inkasta oo ay muuqato inaan waxba loo geysan marka la barbar dhigo ciqaabaha kale. Haddana ciqaabtan waxaa ku soo daray liiska hababka kala duwan ee la fulin jiray. Xadaaradihii hore qaar ka mid ah dadka waxay ku xidhi jireen god dhulka hoostiisa ku yaala oo aan lahayn oksijiin iyo iftiin midnaba. Hawala'aan ayuuna u dhiman jiray qofka lagu xidho halkaas, halka kuwo kalena ay nolosha ku duugi jireen qofka oo nool. Xataa haddii uu helo hawo ku filan, waxaa nafta dhaafin jiray gaajo iyo haraad. Aanu gudubno ciqaab ka culus middan. Taayirka jajabinta. Boqortooyadii Roomaanku caadi ayay ka ahayd isbuuc walba in fagaarayaasha dadweynuhu isugu yimaado lagu ciqaabo dadyow kala duwan oo ku eedaysan dembiye waaweyn iyo xataa kuwo yaryar. Waxaa jiray dad nasiib xun oo ciqaabtoodu ay kasii xumayd seef ama waran lagu dilo. Dadkaasna waxa ugu ayaan darnaa kuwa loo adeegsado taayir jajabinta oo ahaa bir u samaysan sida shaagga gaariga. Qofka waxaa la geyn jiray meel fagaara ah, waxaana lugaha iyo gacmaha looga xiri jiray mid ka mid ah biraha wareegsan oo laftoodu lahaa noocyo kala duwan. Birahaas ayaana ka jajabin jiray lugaha iyo gacmaha iyo lafahaba. Waxaa wareejinaya askar tababaran, waxaana daawanaya dadyow fara badan. Taariikhda qoran waxay dhigaysaa in markii ugu horraysay ee la adeegsaday ciqaabtan ay ahayd qarnigii lixaad. Waxay aaminsanaayeen qofka ka soo dhaca birta isagoo jajaban ama nabad qaba inuu Ilaahay cafiyey, sidaas darteed waa la sii dayn jiray, xorriyaddiisa ayuuna heli jiray. Sidoo kale haddii uu dhaawac qabo waa la daweyn jiray. Aanu gudubno ciqaab ka culus middan. Impalement. Ciqaabaha laga soo gaadhay dadkii hore kuwa ugu xun waxaa ka mid ahaa ciqaabta lagu magacaabo impalement ama muduca. Inkasta oo Vlad Tepes uu ahaa boqorkii hindisay ciqaabta muduca, haddana Dracula ayaa ku caanbaxay adeegsiga ciqaabtan. Ciqaabtan waxay ahayd tiir weyn oo leh caarad dhuuban, kaas oo lagu fariisinaya qofka la ciqaabayo. Dabada ayuu ka geli jiray, tartiib tartiib ayuuna ugu dambayn afka uga soo bixi jiray. Inkasta oo aan la malaysan karin xanuunka uu maraya qofka nasiibka xun, haddana waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay noolaan jireen ilaa 8 maalmood iyaga oo tiirka saaran. Ciqaabta sideedaad, sariirta. Sawirka aanu ka haysanno sariirta wax xidhiidh ah lama le ciqaabta. Waa meesha aan ku seexanno hameen walba, laakiin mararka qaar waxay noqon kartaa aalad wax lagu ciqaabo. Sariirta aanu ka hadlayno waxay labada madax ku leedahay biro wareega oo gacmaha iyo lugaha loogu xidho qofka la ciqaabayo. Inta badan waxaa loo isticmaali jiray qofka warbixin laga rabo. Mar kasta uu hadli diido, waxaa lagu wareejinayaa biraha, waxaana sii kala fogaanaya lugaha iyo gacmaha. Ugu dambaynna si xanuun badan ayay lugaha iyo gacmuhu uga go'ayaan jidhka intiisa kale. Ciqaabta sagaalaad, Auto da Fe. Cashuurta iimaanka waa mid ka mid ah ciqaabaha ugu caansan ee hirgalay qarniyadii dhexe. Maxkamadaha baarista diinta oo ahaa kuwa sumcad xun ayaa ka hana qaaday jasiirad u ekaha Liberiya, dhulkii muslimiintu ugu yeeri jireen Andalus, oo ah meesha ay maanta ka dhisan yihiin dowladaha Isbeyn iyo Burtuqaal. Maxkamadahan waxaa la soo taagi jiray qof kasta oo looga shakiyay inuu muslim yahay. Caddaymaha islaamnimadana waxaa ka mid ahaa dabcan cibaadada oo ay salaadu ugu horrayso. Sidoo kale waxaa jiray calaamado shaki gelin karaa in qofkani uu muslim yahay, waxaana ka mid ahaa in lagu arko qoraal carabi ah ama nadaafad badan. Qofka laga shakiyey waxaa la marin jiray ciqaab adag inta uu ka qiranayo dembigiisa oo dabcan ahaa diinta uu haysto. Qiraalka kadibna waxa uu bilaaban jirtay ciqaab kale oo dhimashada ka xun, waxaana gacmaha looga xiri jiray tiir ku yaalla fagaaraha ciqaabta. Ugu dambaynna waxaa lagu shidi jiray dab soo raaca qoryaha ilaa uu nolosha ku gubto dhibanuhu. Sida ay sheegeen khubaradu, waxa keliya ee ciqaabtan xanuunkeeda fududeeyaa waxa uu ahaa caqiiqa oo qofka dili jiray inta uusan dabku soo gaarin. Ciqaabta 10aad, cabitaanka Sweden. Dagaaladii dhulballaarsiga Sweden ay qaaday qarnigii 17aad waxay ahaayeen kuwo bahalnimo ah. Intii lagu guda jiray dagaalkii 30-ka sano, askarta Sweden waxay hindiseen hab ciqaabeed qaab daran oo ay marsiyaan qofka lasoo qabto si uu wareejiyo hantida qaaliga uu haysto. Qof walba oo arka inay u soo galeen askartii Swedishku waxa uu gacanta ka saari jiray wax walba uu hayo, isaga oo ku ducaysanaya inuu ka badbaado ciqaabtooda. Ciqaabtani waxa ahayd in qofka loo jiifiyo dhabarka, waxayna afka u gelin jireen weel kiliga oo kale ah. Weelkan waxaa ku jira biyo, laakiin ma aha biyo caadi ah, waa biyo kulul oo karaya, halka mararka qaarna ay ku shubi jireen kaadi iyo wixii la mid ah. Qasab ayaana lagu cabsiin jiray qofka, waxaana dhici jirtay inay calooshu weynaato marka cabitaan badan la siiyo qofka. Xilliyada qaarna waxaa dhici jirtay in caloosha looga joogjoogsado haddii uu cabbi waayo biyaha, halka xilliyada qaarna la sheegay inay caaradda waranka ay kaga mudi jireen caloosha. Ciqaabta 11aad, daamur iyo baalal. Habiqaabeedkan waxa uu eegyahay mid laga soo dheegtay filim kartoon. Dhibanaha jirkiisa waxaa la marin jiray daamur kulul, intaas kadibna waxaa lagu dhejin jiray tin ilaa cirib baal shimbireed. Qofkuna waxa uu ekaanayaa shimbir weyn. Inkasta oo habkan uusan dilaa ahayn, haddana uma fududa sida aad u malaynayso. Waxa uuna ahaa mid ka mid ah ciqaabaha ugu xun ee ay qarnigii 18aad adeegsan jireen kooxaha maafiyada ee Maraykanku. Marka uu dhibanuhu go'aansado inuu iska fujiyo daamurka kulul ee jirkiisa lagu dhejiyey, waxaa soo raaci jiray qaybo ka mid ah cadkiisa. Ciqaabta 12aad waxaa lagu magacaabaa trial by ordeal.
Habkan waxaa loo yaqaanaa maxkamadda ciqaabta. Qofka lagu eedeeyo inuu galay dembi weyn oo aan cafis lahayn, waxaa jiray hab lagu ogaan karo inuu beri ka yahay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxaa lagu marinayaa ciqaab adag. Haddii aad dhibaato la kulanto, waxaad tahay dembiile, laakiin haddii ciqaabtu ku kari weydo, waxaad tahay qof beri ka ah dembiga lagu soo eedeeyey. Tusaale ahaan, waxaad ku dul soconaysaa dab ama waxaad gacmaha ku qabsanaysaa silsilad aad u kulul. Haddii aad gubato, dembigu wuu kugu cad yahay. Sidoo kale, dumarka lagu soo eedeeyo inay sixiroolayaal yihiin waxaa laga xiri jiray lugaha iyo gacmaha, waxaana lagu tuuri jiray badda. Haddii ay dhintaan, waxay caddaynaysaa inay beri ka yihiin dembiga. Haddii ay sixiroolo tahayna, waxay awood u yeelanaysaa inay baxsato. Ciqaabta 13aad, ciqaabta jiirka. Sidee jiirka loogu beddeli karaa xayawaan ciqaabi kara ama dili kara bini'aadamka? Sirtu waxay ku duwan tahay cabsida. Xayawaan walba markii uu cabsi dareemo, waxa uu la soo baxaa awood gaar ah. Dhibanaha dhabarka ayaa loo jiifinayaa, calooshana waxaa laga saarayaa dhowr xabo oo jiir ah, kuwaas oo dusha laga saarayo weel shabag ah oo dhinacyada ka xiran. Weelkaasna waxaa lagu shidayaa dab. Si uu jiirku ama dooligu uga badbaado dabka, waxa u furan hal waddo: waa inuu dalooliyaa caloosha qofka. Waa mid ka mid ah ciqaabaha ka xun dhimashada caadiga ah. Ciqaabta 14aad, Yubitsume. Taariikhda Jabaan waxaa ku duwan siro badan. Waa dad dagaalyahana ah oo qadariya awoodda iyo farsamada. Ilaa maanta waxaa ka jira kooxo maafiya ah oo dhibaato badan geysta. Kooxahan waxaa ugu caansan kooxda loo yaqaano Yakuza. Xubnaha kooxdan haddii ay qaldamaan, waxaa laga rabaa inay naftooda mariyaan ciqaab soo jireen ah oo u gaar ah kooxda. Qofka qalad ka sameeya, si loo cafiyo, waa inuu gooyo mid ka mid ah farihiisa, isagoo isticmaalaya midi loo yaqaano tantum oo ka mid ah hiddaha kooxda. Xubinta uu iska gooyey waxa uu dhiibayaa hogaamiyaha kooxda. Haddii uu qalad labaad galo, waxa uu goyn doonaa farta ku xigta. Sidaas ayna ku soconaysaa. Wakhtigan la joogo, kooxdani waxay leedahay awood badan. Haddii aad jeceshahay inaan muuqaal ka samayno, hoos nagula wadaag. Aan u gudubna ciqaabta ugu dambaysa ee 15aad, ciqaabta cad. Marka laga hadlayo ciqaabtan, qasab maaha in la gubo, gacmaha laga gooyo ama xayawaan lagu diro qofka. Mararka qaar xabsiga cidlada ayaa noqon kara ciqaab aan qiyaas lahayn. Waxaana jiray nooc ka mid ah noocyada xabsiga oo lagu magacaabo xabsiga cad. Waa in qofka oo keligiisa ah lagu xidho qol cidla ah, derbiyadiisana la mariyey midab caddaan ah, isla markaana loo dhigo furaash cad oo wata go' iyo barkin cad. Sidoo kale loo geliyo dhar wada cad, lana siiyo cunto cad. Saqafka iyo dhinacyada qolkana lagu xidho laydhar leh midabka cad, lagana taxadaro xataa inuu samaysmo hadh madow ama la kala garto habeen ama maalin xilliga lagu jiro. Dadkii la mariyey ciqaabtan waxay ku waasheen xabsiga muddo kooban gudahood, waxaana ka xirmay cuntada iyo hurdada. Ugu dambayntii, daawade, aragtidaada midee ayaa ugu xun ciqaabaha 15-ka ah ee aan muuqaalkeenna ku soo qaadannay?